Shacabka ku dhaqan deegaanka Laanta Hawada oo hoos tagta degmada Garowe ee maamulka Puntland ayaa cabasho ka muujiyey baahiyo la xiriira dhanka arrimaha bulshada oo muddo dheer haystay. Cabdilqafaar Cabdirashiid Maxamed, wariyaha RTN ee Garowe, ayaa warbixin arinkaa ku aadan inoo soo diray.
Dadkan ku dhaqan deegaanka Laanta Hawada oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamar ahaantaana hoos tagta, ayaa ka cabanaya arrimo dhowr ah oo la xiriira adeegyada arrimaha bulshada oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Qoysaskan oo gaaraya 100, islamar ahaantaana u badan haween iyo caruur, ayaa muddo 17 sano ah aan helin wax adeegyada arrimaha bulshada ah, marka laga reebo iskuul hoose dhexe oo ka kooban laba qol oo ay wasaaradda waxbarashada u dhistay si ay wax ugu bartaan caruurta iyo haweenka deegaankaas, kaas oo laftigiisu qaba ama aan haysan wax badan oo adeegyada waxbarashada ah, sida ay sheegeen gudoomiyaha Laanta Hawada Maxamuud Cabdi Maxamed iyo maamulaha iskoolkan lagu magacaabo Axmed Gurey ee deegaankaas. Waxaana ay dowladda ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan arrimahan ay ka cabanayaan.
Magaaladan waxaa la deganaa 17 sano, 2000 iyo 2000 baa la degay. Intaas ka dambeysana waa 17 sano. 17-kaas sano meeshaa ceel kama qodnayn. Qodobka koowaad markii aan bilaabo, ceel dabeeciya ma lahayn, mid riiga oo cidi ka qodayna ma lahayn, cid kastaba ha ahaatee. Biyaha ummaddaa degana ay ku nooshahay oo maarata halkaas laga helo waxay ahaayeen biyo booyadi keento oo la iibsho. Booyadaasna biyaheedu ay qaali yihiin, $200 baa laga bixiyaa, qof kastaana ma heli karo. Ummaddaas oo danyar ah aan lacagna haysan, hadba meeshii maalintaas xoogaa ku jiraba adigu la cabi jiray, dadku ma wada gadan karee. Qodobka labaad waxa weeye, mujtamac hadduu meel degan yahay caafimaad buu u baahan yahay. Qof baa xanuunsan karaa ama dhibaato nabar ku dhici karaa, meel daawo u taal iyo haddii lahayd maayo daawo iyo boos u dhisan iyo goob caafimaad midna ma leh. Inaan iyadana goob caafimaad maaragtay helo oo shaqadii ka socoto wax laga heli karo dadka loogu adeego, iyadana waa rabnaa.
Iskoolkan waxaa dhisay hay'ad la yihahdo NRC, wuxuuna ka kooban yahay laba qol iyo laba suuli. Dayr ma leh, biyana ma leh, korontona ma leh, groundsna ma leh, wax entertainmentiyana ma leh, budget ma leh, hay'ad wax mushaar ku bixisa ma leh. Dadka iskoolkan loo dhigaana waa dadka guddoomiyuhu ka hadlay ee ama aad u jeedaan ama aad dareemi ka dhaaniin oo iska danyarta ah.
Gudoomiyaha haweenka ee Laanta Hawada Wiilo Xasan Barre ayaa iyadana ka warantay in dadka nugulka ah oo ay ugu horeeyaan haweenka ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo dhanka nolosha ah.
Haddii gabari foolato ama qof wax ku dhacaan, gaari ma haysano, ma haysano, maxay ahayd, meel goob caafimaad oo aanu wax kala tacaalo. Aad iyo aad baa loogu dhibaataysan yahay. Dad waxaa jooga, maxay ahayd, curyaamo, indhoolayaal, lugoolayaal, camooyin, ilaa 500 oo qof baa tuuladaas degan oo iskor saaran.
Dhanka kale, xoghayaha cusub ee degmada Garowe oo dhowaan isagu xilka la wareegay ayaa sheegay in uu qorsheynayo kormeer uu ugu kuurgalayo xaaladaha nololeed ee deegaano badan oo hoos yimaada caasimadda uu samayn doono, si loo ogaado baahiyaha bulshada islamarkaana loo gaarsiiyo dhammaan adeegyada arrimaha bulshada, taas oo ay ula siman yihiin shacabka magaalada Garowe.
Waxaa jirta degmooyin ama tuulooyin hoos yimaada caasimadda, kuwa dhowdhow iyo kuwa dhaadheer. Weli jaanis iyo fursad uma aanan helin inaan, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, kormeer ku soo maro, laakiin sida ugu dhaqsaha badan ayay ii qorshaysan ama qorshahayga ugu jirtaa inaan kormeerkaas soo maro, si aan meel walbaba u ogaado tuulo walba ee degmada Garoowe ama caasimadda hoos timaada waxa ay qabto, adeegyadeeda bulshada ka jira, waxa shaqeeya, waxa aan shaqayn, inaan u kuurgalo dhaqso baan u jecelahay, haddii Allaha awoodalo ii ogolaado ii saamaxo. Cabashooyin ka imanayana waaba isoo gaargaarayeen. Waxaan jecelahay tegista aan tegayo wixii aan ku soo arko inaan kaga jawaab celiyo baahiyaha asaasiga ah ee ka jira, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo nadaafadda, hadday tahay waxyaalo badan iyo talo iyo tusaale waxaanu gaarsiin karo inaanu gaarsiino.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, magaalada Garowe.